Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarigga ka jaray dib u dhiska xarunta dhexe ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya oo loo dhisay si casri ah kadib markii ay ku burburtay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalkeenna. Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka mid ah dowladda, safiirada dowladaha caalamka u jooga dalkeenna, odayaal dhaqameed, shaqaalaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo marti sharaf lagu casuumay ayaa lagu qabtay xaruntan dib loo dhisay ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo ku taalla degmada Boondheere. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Mudane Cabdulqaadir Cilmi Cali ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey heerarkii kala duwanaa ee laga soo maray dib u dhiska Wasaaradda Arrimaha Gudaha, isaga oo sheegay wasaaraddu inay dulsaar ku ahayd hay'ado kale oo dowladeed.
Madaxweyne, wasaaraddani waxay in badan, in ka badan 34 sano waxay marti u ahayd ama ay dul saarneyd wasaarado kale, laakiin anagoo ka ambaqaadayna tawjiihintaadii iyo qorshaha guud ee xukuumadda in xarumihii dowladda dib loo howlgeliyo looguna adeego shacabka Soomaaliyeed, waxaa noo suurta gashay inaan wasaaraddii hore aan dib u howlgelinno oo maantana halkan aan u joogno xargajarkeedii. Marka waa Ilaahay mahadiis. Saa loo socoto, wasaaraddani ama dowladnimada maanta anaga aan haysano waxay ku dhisan tahay saddex heer: heer federaal, heer maamul goboleed iyo weliba heer dowladaha hoose. Wasaaraddani waxay udub dhexaad u tahay dhammaan isku xirka iyo weliba howlgelinta dhammaan heerar kala duwan ee dowladda. Marka muhiimad gooni ayay u leedahay dowladnimadu sideedaba. Marka wasaaraddani waxaan u aragnaa inay tahay udub dhexaad dhammaan dowladnimada hadda jirta.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Mudane Cali Xoosh oo munaasabadda khudbad ka jeediyey ayaa sheegay dib u howlgelinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha in ay muujinayso dadaal aan loo kala harin, isaga oo u mahadceliyey qof kasta oo ka qayb qaatay wasaaradda in dib loo dhiso.
Goobo badan oo dayacan oo muuqaalkii sidatan ahaa baa dad laga kiciyey Soomaaliyeed oo iyagu aan hantidaasu hantidooda ahayn, hanti qaran ay ahayd. Hantidaas qaran oo ummadda Soomaaliyeed u dhaxaysa, dowladda oo madaxweynuhu u horeeyo dadaal badan bay waa laga sameeyey. Intii hay'adood oo aan ka maarmi karinna waa maanta waa wada dhisteen badidood ama waa la dhagax dhigay. Intii kale oo ka maarmi kardhayna ummaddii Soomaaliyeed ee markaa deganayd baa loo qaabeeyey oo waddooyinkii loogu sameeyey oo muxuu ahaa loo naqshadeeyey oo lahaansho rasmiya oo sharciya loo sameeyey, halkaas oo ay ka dhalatay bilicda maanta Xamar dusheenna ay inoo ka wada muuqato iyo amnigii oo inoo hagaagay, oo runtii buushashkaa dusha iska saarani ay ahaayeen kuwo aan la ogeyn waxa ku hida. Haddana meelihii ugu wanaagsanaa oo dalka wejigiisa ahayd oo waagii horeba dowladdu lahayd ay degeen, muxuu ahaa si loo degay markaa duruufaysan. Marka runtii dadaalka ku dhiirashada leh oo wanaagsan waan uga mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya oo horkacayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo gabagabadii munaasabadda khudbad meelo badan taabanaysay ka jeediyey ayaa sheegay in Wasaaradda Arrimaha Gudaha dib loo dhiso inay tahay dadaal dheeraad ah oo ay wasaaradda iyo madaxdeedu muujiyeen, isaga oo sheegay wasaarado kale oo fara ku tirsana in dhowaan xarumahooda la dhisi doono.
Iyo muddo kooban sidaan ugu soo kaba karno waaye waxa wasiirka Cali Xoosh uu ka hadlayay ee maanta ka muuqda magaalada Muqdisho. Muddo kooban dalku inuu soo noqon karo. Wax ma noo dhiman yihiin? Haa, wax badanaa noo dhiman. Caqabada ma jiraan? Haa, caqabado waaweyn oo gudaha iyo dibaddaba ah wayna hortaagan yihiin, wayna jiraan. Wax ma qaldaynaa markaan wax qabanayna? Haa, wax badanaan qaldaynaa. Nidaamkeena maamulkaa wax ka qaldan yihiin, keenna maaliyaddaa wax ka dhiman yihiin, keenna garsoorkaa wax ka dhiman yihiin, keenna wax soo saarka iyo maxaanku irahdaye yaa wax ka dhiman yihiin. Oo maanta waxaan joognaa annaga oo 8 9 milyan oo hektar oo dhul ah oo tacbama oo laba webi leh oo sanadkii laba jeer xilli roobaad leh Oo biyaha dhulka ka hooseeyahay ay maskaxdaada diidaysa, sida khubaradu ay noo sheegeen. Haddana maanta inaan baahannahay, waan baahannahay kaalmo caalami ah. In badanoo dadkeena kamid ay ku nool yihiin. Inta soo harta waxay haysatana raashin dibadda laga soo dhoofiyey ayay inta badan ku nool yihiin.
Liibaan Cabdicaddow, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.